Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inay kasoo cusboonaadeen xiisado kale oo hor leh kadib markii shalay ay ku dagaalameen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya. Saakay waxaa go-aan ateenada, islamarkaasna ee iskuulaadkii ma aysan aadin ardada. Dhinaca kaleeto lama furin goobihii ganacsiga. Waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka qarxo dagaal kale. Balse ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi Ugaas Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga waantoobo dagaalka u dhexeeya dadka gobolka, islamarkaasina la isku laynaya dhalinyarada labada dhinac oo ay yihiin ciidan qaran ama ciidan Soomaaliyeed labada dhinacba. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Oo waxa maanta yaalla oo iska horimaadyada siyaasadeed ah oo maanta yaalla aan la eegin intaa markii laga reebo Jubbaland caawayto wax ka socda oo maaliyad ah iyo wax ka socda oo horumar aan lama haynin. Waktigaan maanta la jooga dadkaa nabadda ah in la barakiciyo oo maanta dhexdiisa dagaal laga ridana wax dan ah maaha, wax dan ah maahan. Ragga reer Jubbaland oo ka yimid maamulkaas asaga ah oo gobolkaana inay kala maqnaayeen ay xogogaal ay u yihiin, dadkoodii bay u yimaadeen. Arrintaas ayada ah wax loo dhan yahay oo aan loo eegaynin mid mucaarad ku ahaa maamulkaas iyo mid muxaafid ku ahaa, fadhi baa la isugu imaanhayaa. Inta ka horraysa magaaladaasi xabadna yayna ka dhicin, dalkaas iyo gobolkaasna xabad yuusan ka dhicin. Waxaan soo joodinahayaa oon aad iyo aad idinkala dardaarmahayaa inaan meeshaasi xabad dambeetan ayna ka dhicin, wiilna usan ku dhimanin, gabarna ayna ku dhimanin, maalna usan ku gubanin, ummadna ayna ku barakicin. Waa dadkiinii weeye. Waxaas dhacay wax ka dambeeyo yaanan maqlin. Annaguna degdeg baan u imaanahayaa haddaan imaadana.
Ugaaska oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in la dhigi doono gogol ballaaran, islamarkaasna la isugu yeeri doono dadka gobolka iyo dadka reer Jubbaland intaba, looguna baaqi doono nabad. Hase yeeshee dagaalkii shalay dhacay ayaa waxaa markaasi sababay khasaaro halkaasi ka dhashay, oo dagaalka ayaa salka wuxuu ku hayaa isriixriix u dhexeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf u dhexeeyo oo markaasi Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay hore u sheegtay in Axmed Madoobe deegaanka Jubbaland uusan kasii talin doonin 13 sane ka badan oo ayna sii aqoonsan doonin, halka sidoo kaleeta Axmed Madoobe oo horey u sheegay in deegaanka Jubbaland uu ka talin doono. Hase yeeshee waxaa labada dhinacba markaasi ay doonayaan midba midka kale in markaasi uu uga adkaado dhinaca siyaasadda, iyo weliba sidoo kaleeto in Axmedna uu sii xukumo deegaanka Jubbaland, Xasanna wuxuu doonayaa inuu karkaarka weedaariyo Axmed Madoobe. Balse ugaaska ayaa sheegay in gogol ballaaran uu dhigi doono, la isuguna yeeri doono dadka reer Jubbaland. Hase yeeshee haatan waxa uu ku maqan yahay ugaaska safar, oo wuxuu ku maqan yahay dalka Canada, gaar ahaan Toronto. Isagoo hadalkiisa sii watayna waxa uu yidhi:
Tashi weyn oo ballaaran baa la gelahayaa. Wixii lagu tashadana oo la isugu imaadana waa lagu dhaqaaqahayaa. Waxaan idin leenahay xabad dambe yaynan dhicin, dhib dambeetana meeshaas dambe yaan loo celinin. Isu taga adinka laftiinna, midooba. Waxaad u midowdaan dadkiina iyo gobolkiina inuu nabad ahaado, in meel kaleeta inta dagaal laga soo waarido ummadaas ayadaa la isku dhammeeyo. Arrintaas ayadaa dan maahan. Adinka oo midaysan dantiina meesha ay jirto yaan aadaynaa. Dantanada iyo ummadaasi horumarkeedana wuxuu noqonayaa mid gobolkaasna dan u ah, ummadda Soomaaliyeedna dan u ah buu noqonayaa. Intaas ayadaa baan idiin soo joodinaya.
Saaka degmada Beled Xaawo xaaladeeda markaasi waxaa ka muuqda taagtaag ballaaran. Hase yeeshee waxaa lagu arkaya magaalada bartankeeda ciidanka daraawiishta Jubbaland, halka sidoo kaleeto ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyana ay soo kubaarayeen magaalada. Waxaa sidoo kaleeto magaalada ku sugan Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, haatana loo soo magacaabay taliyaha xasilinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan dhinaca gobolka. Lama oga xaaladda waxay ku dambeyn doonto, balse baaqa ugaaska ayaa markaasi waxa uu ku aadan yahay in mar dambe aysan dhicin xabad oo dadka reer Jubbaland ay ka waantoobaan dagaalka u dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay oo soo laalaabanayay oo ka dhacay gobolka, oo markaasi salka ku haya siyaasadda cakiran ee u dhexaysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka reer Jubbaland muddooyinka ugu dambeeyey waxaa markaasi ka jiray dagaalo salka ku haya siyaasad oo markaasi aan u dhexaynin dadka shacabka ah. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh sidaasi nabadgelyo, nooli kulantay iyo ismaqal dambe.